علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Sharx Alwaraqaat lilimaam Jalaal Almaxalli raxmat ullaahi caleyh, waa dersiga afraad. Wuxuu uhi sheekhu: walmajaazu ima an yakuuna biziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw isticaaratin. Walmajaazu, majaazku, ima an yakuuna biziyaadatin, inuu ziyaado ku dhex sugan yahay oo uu ziyaado wato, aw nuqsaanin, ama in wax ka go'an yihiin, aw naqlin, ama macnihii la raro, aw isticaaratin, ama macno kale looga soo beddel qaato. Waxaynu soo haynay xaqiiqada majaaska iyo xaqiiqada ayuu tacriifkooda ka soo hadlay biictibaari al isticmaal, iyadoo laga eegayo xagga isticmaalka. Marka xaqiiqada aqsaam buu usoo sheegay saddex ah marka lagu socdo tacriifkii dambe. Majaaskana hadda wuxuu u sheegayaa qaybo. Marka inuu majaasku ziyaado ku dhex sugan yahay, ziyaadana waxaa looga jeedaa in wax zaa'id ahi ay ku jiraan kelmaddii, ama in kelmaddii naqsi la geliyo oo wax laga xadfo, mudaaf iyo wax la xadfo, ama naqli, macno aan loo isticmaali jirin kelmaddii loo rogo oo loo bedelo, ama wax aysan asaalatan loogu talagelin looga soo bedel qaato. Intaaba waa noqdaa, isagaana tusaalayn doona. Marka wuxuu uhi: falmajaazu, majaazku, biziyaadati ayuu ahaadaa, mithla qowlihi tacaalaa, sida Ilaahay hadalkiisa oo kale: laysa, ma ahaan, ka mithlihi, isagoo kale, shay-un, waxna ma ahaan, oo Ilaahay wax la mid ahi ma jiro xagga sifaadka, tilmaamaha, magaca, wax Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ahi ma jiro. Marka wuxuu uhi: falkaafu, kaafta ka mithlihi ku jirta, zaa'idatun, waa zaa'id, waa dheeri. Wa ilaa, haddii kale oo aysan ziyaado ahayn, fa hiya bimacnaa mithli, mithlin oo kale ayay la mid tahay. Fayakuunu lahu tacaala, Ilaahay marka waxaa u sugmaya, mithlun, mid isagoo kale ah oo la dhigaal ah, wa huwa, arrintaasina, muxaalun, waa arrin mustaxiil ah, lidaatihi. Waalqasdu bi hada alkalaami, hadalkan Ilaahay markuu ka hadlayo laysa ka mithlihi shay, nafyuhu, in muxaalka la anfiyo baaba loo soo arooriyey. Soo maa fahmin? Marka halkan muxuu ka wadaa? Laysa ka mithlihi shay-un, majaaz baa ku jira. Majaaska ku jira waa maxay? Waa majaaz biziyaada. Laysa ka mithlihi, kaaftu waa kaafu waxa la yidhaahdo bimacnaa mithli. Haddii la dhaho, waxay noqonaysaa Ilaahay mithli, mithlulmithli baa waxa la yidhaahda uu leeyahay. Mithlulmithli, mid isagoo kale ah buu yeelanayaa. Oo markaad tidhahda zaydun ka camrin, macnaheedu waa maxay? Waa zaydun mithla camrin, Zayd waa Camar oo kale. Marka haddaynu kaafta ka dhigno wax kelmadda ku jira, macnihii sharcigu ka cararayay oo ah in Ilaahay mithli loo sugo baynu ku dhacannaa. Soomaa garan? Hadalkanna waxaa loo keenay in macnahaas waxa la yidhaahdo meesha laga saaro oo mithliga ah, si hadalka uusan uga dhalan wax khaldan ama wax aan loo jeedin. Marka kaafta maxaa lagu tilmaamayaa? Masaa'ida lagu tilmaamayaa. Sheekhu zaa'id buu yidhi. Marka kitaabka Ilaahay zaa'id laguma tilmaami karo, waxaasa zaa'ida ama waxaasa dheeri ah. Waxaa fiican la dhaho waa silo ama waa ta'kiid, labadaa macno mid unbaa lagu tilmaami karaa.
Falmajaazu biziyaadati mithlu qowlihi tacaala laysa kamithlihi shay, falkaafu zaa'idatun, kaaftu waa dheeri oo ah silo ama tawkiid. Wa ilaa haddii kale oo aynan macnaha waxa la yidhaahdo aynu dhahno, fa hiya bimacnaa mithli ayay la mid noqonaysaa. Fayakuunu lahu tacaala, ilahay waxaa u sugnaanaya mithlun wa huwa muxaalun. Waalqasdu bi hada alkalaam, hadalkana waxaa loola jeedaaba nafyuhu, arrintaa in la nafiyo. Waalmajaazu binuqsaani, majaaskii nuqsaanta ku imaanayey, mithlu qowlihi tacaala weeye, was'al ilqaryata, qaryada iyo tuulada weydii, ay ahla alqaryati, qaryada ehelkeeda weydii. Oo almajaazu binuqsaan waa maxay? Kelmaddii in macno laga xadfo oo macno laga jaro. Yaa macno kelmaddii wax u taraya oo aan la fahmi lahayn ilaa macnaha la sheego in la xadfo, laakiin xadafka la xadfay laftirkeeda waynu fahmi karnaa in wax meesha ka xadfan yihiin, soomaa garan, oo caqligaa lagu fahmi karaa. Sida was'al ilqaryata, aayaddu waa suuratu Yuusuf bay ka warramaysay. Marka waxaa lagu yidhi waxaa weydiisaan alqaryata, tuulada weydiiya. Marta qaryadu waa gidaaro iyo geedo iyo jamaadaad bay ka kooban tahay. Marka was'al ilqarya marka la dhaho, see qaryada loo weydiinaya? Marka majaaz baa ku jiro meesha, waa maxay? Was'al ahla alqaryati, dadka qaryada degan weydii ehelkeeda, macnahaas ayaa looga jeedaa. Waana dee wax iska dabiiciya in qofku wixii uu garanayay in la iska xadfo, waa isticmaal carabtu ay leedahay. Yaa wixii la garanayay inaan hadalka lagu celcelin maanta o dhan. Oo marka aad matalan lagu leeyahay kayfa zaydun, kayfa zaydun, maxaa leedahay? Saxiixun. Mubtadaha intaad iska xadafto baa khabarka ku gaabsanaysaa saxiixun. Intaad dhihi lahayd maxay? Zaydun saxiixun. Soma fahmin? Marka waa isticmaal caadiya. Alfiyahana waad kusoo qaadatay maa filaya. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun, wixii la isla yaqaanay ee dadku ay isla wada garanayeen in la xadfo maanta dhan aan lagu soo celcelin way bannaanta. Ya waalmajaazu binuqsaani mithlu qowlihi tacaala was'al ilqaryata ay ahla alqarya. Wa quriba, waxaa lagu soo dhoweeyey sidqu tacriifi ilmajaazi, majaaska tacriifkiisa runnimadiisa, calaa maa dukira, wixii laguu soo sheegay, biannahu istucmila, waxaa loo biannahu in loo biannahu suuradu waxay tahay annahu istucmila in loo isticmaalay nafyu mithli lmithli, anfinta mithlulmithliga, fii nafyi lmithli in loo isticmaalay, wa su'aalu lqaryati, qaryada su'aasheeda in loo isticmaalay, fii su'aali ahlihaa, su'aasha ehelkeeda. Oo meeshii nafyu mithli lmithli ahayd ayaa waxaa loo isticmaalay oo keliya nafyu lmithli, oo asalku wuxuu ahaa laysa ka mithlihi shay, ay laysa mithlu mithlihi shay. Marka mithlu mithligiiba waxaa loo isticmaalay mithlu nafyu lmithli faqat, nafyulmithli bas baa loo isticmaalay. Su'aalu lqarya, was'al alqarya ayaa waxaa loo isticmaalay, was'al ahla alqarya ayaa waxaa loo isticmaalay was'al alqarya. Soma garan? Marka tacriifkii majaaska ayaa meesha lagugu soo dhoweeyey. Dabcan waxaa moodaa taqdiirka aayadda haddaynu saa ka dhigno majaasku inuu ku jiro aayadoo dhan, majaasku inuu ku jiro majmuucu laaya laysa kamithlihi shay was'al alqarya, waana madhabay usuuliyiin badani qabaan. Laakiin waxaa bannaan in la dhaho majaasku wuxuu ku jiraa laysa kamithlihi shay, kamithlihi kelmadda buu ku jiraa, was'al alqarya, alqarya bas buu ku jiraa, laakiin majmuucu laaya majaasku kuma jiro. Waalmajaazu binaqli, majaaskii naqliga ahaana kalqaa'iti waa sida qaa'idkii oo kale, fii maa yakhruju min alinsaan, wixii insaanka ka soo baxayey oo cadiradii iyo saxradii weeye. Nuqila ilayhi can xaqiiqatihi, xaqiiqadiisii baa laga soo raray. Wahiya xaqiiqadaasina almakaanu almutma'inu, waa booska hooseeya ee tuqdaa fiihi alxaajatu, xaajada lagu guto, bixaysu laa yatabaadaru minhu curfan, bixaysu meeloo Laa yatabaadaru minhu, uusan usoo degdegayn, curfan, curfi ahaan, ila alkhaariju, waxaa la yidhahda macnaha khaarijka ah mooyaane, ee ah alghaa'id, in loo isticmaalo bimacna alcadira, saxradan loo isticmaalo. Oo almajaaz binaqli waa maxay? Macnihii majaaz ee asliga ahaa baa laga soo tegayaa, macno kale oo ahlu takhaatub ay degsadeen baa loola imaanayaa. Oo meesha alghaa'id asaalatan waxay ahayd waa almakaanu almutma'inu, waa booska degan ee hoose oo ah meesha lagu xaajo guto. Marka hadda cid u isticmaasha makaanu lmutma'inu ama almakaanu lmunkhafid maba jirto. Ya waxaa loo isticmaalaa ghaa'idka oo loo naqliyey cadirada laftirkeedii, saxaradii. Sooma fahmin? Oo qofku markuu alghaa'id ku dhaho, caqligiisa waxaa usoo degdegaysa hada almakaan, waxaa usoo degdegaysa cadirada ama bahashaas ee saxrada ah. Waalmajaazu binaqli kalghaa'id weeye fiima yakhruju min alinsaan, waxa insaanka ka soo baxaya. Nuqila ilayhi can xaqiiqatihi, waa laga soo naqliyey. Wahiya xaqiiqaduna almakaanu almudma'inu, waa booska hooseeya, tuqdaa fiihi, lagu guto, alxaajatu, lagu guto, bixaysu meel oo laa yatabaadaru minhu curfan, curfi ahaan usoo daadegayn dihniga, ila alkhaariju, macnaha khaarijka ah ee saxrada ah mooyaane. Nooca u dambeeya, walmajaazu bilisticaarati ka qowlihi tacaala weeye. Majaaz la yidhaahdo almajaaz bilisticaara, in macnihii lasoo caariyeysto. Ilaahay hadalkiisa oo kale weeye: jidaaran, waa derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu soo dhaco, ay yasquta, inuu soo dumo. Fa shubbiha mayluhu, waxaa lagu shabahay liicitaankiisii, ila asuquuti, soo dhicitaan, biiraadati suquud, oo weliba doonis dhicid ah, allatii doonistaasoo hiya min sifaati alxayi, tilmaamaha qofka nool ah, duuna aljamaad, aan tilmaamaha jamaadka iyo manoolaha ahayn. Waalmajaazu almabniyu cala tashbiih, majaaska ku dhisan tashbiih, yusamaa, waxaa la dhahaa isticaaratan baa la dhahaa. Oo halkan majaaz alisticaara waxaa la dhahaa majaaz waxa la yidhaahdo ku dhisan atashbiih, u ekeysiin wax kale loo ekeysiiyo. Oo isticaarada ayaa waxa la yidhaahdo qayb majaaska ka mid ah. Marka haddii ay cilaaqadu mushaabaha tahay, cilaaqadu hadday mushaabaha tahay waxaa la dhahaa isticaaro. Haddaysan mushaabaha ahaynna ee mursalo ay tahay, waxaa la dhahaa majaaz mursal. Marka almajaaz bilisticaara waa in macne kale shaygii loo soo qaato oo isaga la siiyo, isagu asaalatan uusan lahayn. Hadda Ilaahay wuxuu ka warramaya gidaar. Gidaarka waxaa layidhi wuxuu doonayaa inuu soo dhaco. Gidaarkuna waxaynu ognahay wax doonis amale, waa jamaad. Maadaama la siiyey waxaya doonis, waxaan leenahay waxaa loo soo bedel qaatay macnihii tilmaamihii wixii noolaa tilmaantiisii, oo shaygii jamaadka ahaa baa looga soo bedel qaatay. Marka meesha waxaa ku jira majaaz, majaaskaasna waa isticaaro. Cilaaqadiisuna waa maxay? Waa almushaabaha, isu ekaysiin la isu ekaysiinayo sifaat alxay wa sifaat aljamaad, macnahaasaa ku jira. Waalmajaazu bilisticaarati ka qowlihi tacaala weeye: jidaaran, jidaar, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu soo dumo, an yasquta, uu soo dhaco. Fa shubiha, waxaa lagu shabahay, mayluhu, foorarkiisa iyo janjeersigiisa, ila suquuti, soo dhac, biiraadati suquuti, weliba uu doonayo waxa la yidhahda suquud, allatii suquudkaasoo hiya min sifaati alxayi, qof nool tilmaamihii ah ama wax nool tilmaamihii ah, duuna aljamaad. Waalmajaazu almabniyu cala tashbiih, majaaska ku dhisan tashbiih, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa isticaaratan, isticaara ayaa lagu magacaabaa. Halkaa waxaynu uga baxnay aqsaamu alkalaam, ictibaaraadkii kala duwanaa ee uga hadlay sheekhu. Alamru wuxuuhi: walamru, amarku, istidcaa'u alficli bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili alwujuub. Walamru, amarka tacriifkiisu, istidcaa'u waa dalbid, alficli, ficil wax lagu dalbo, istidcaau lficli, cafwan, istidcaau lficli, ficil in la dalbo, oo ficil ayaad qofkii ka dalbasaa, bilqowli, qowl iyo odhaahna waad kaga dalbasaa. Miman baa laga dalbayaa huwa manku duunahu, daalibka ka hooseeya oo ka derajo hooseeya, calaa sabiili alwujuub, qaab waajibnimo ana baa waxaa looga dalbayaa, oo wujuub ayuu faa'iidanaya amarkaa laga dalbay. Marka halkan waa maxay? Amarku waa istidcaa.
Istidcaa waxaa looga jeedaa waa dalab, waxaana qofkii laga dalbayaa alficil, ficil inuu sameeyo. Marka ficilkaasi ficluljawaarix bes ma aha e, qowlkii baa soo gelaya, ictiqaadkii baa soo gelaya, niyadii baa soo gelaysa, sooma gar. Marka alficlu huna gaar kuma ah maxay? Ficluljawaarix gaar kuma aha. Oo dee shareecada aqwaal baa la iska dalbaa, soomaa? Afcaal baa la iska dalbaa, jawaarixdii laga samaynaya gacmaha, wax ictiqaadaada la iska dalbaa, waxaasoo dhan alficil bay kuu soo isgelayaan. Bilqowli waxa la iskaga dalbayna waa maxay? Waa odhaah. Marka maxaa baxaya? Ishaaradii. Ishaaradu haddii wax lagu ishaaro amar ma aha sharcan. Qaraa'intii kalaa kula mid ahayd ee wax fahansiinaysay, soomaa garan. Ka laga dalbayaana waa inuu ka hooseeyo ka dalbaya, miman huwa duunahu, waa inuu ka hooseeyo calaa sabiili alwujuub. Waxa la yidhaahdo waa inayna tahay istidcaagaasina waa inuu dhaco qaab waajibin ah. Tacriifkaasi waa tacriifka uu leeyahay amarku, saasuu ku tacriifiyey sheekhu. Waalamru istidcaau lficli, waa in ficil la iska dalbo, ay talabu lficli bilqowli, qowlna la iskaga dalbo, miman laga dalbo huwa manku duunahu kaa daalibka ah ka dambeeya, ka hooseeya, ka darajo hooseeya xagga rutb ahaan, calaa sabiili alwujuub. Qaabkuna waa inay tahay calaa sifati alwujuub, sifo waajibnimo. Fain kaana alistidcaa'u, dalabku hadduu yahay min almusaawi, laba siman hadday wax iska dalbaan, sumiya waxaa la dhahaa iltimaasan, iltimaas ayaa la yidhaahdaa. Aw min alaclaa, haddii mid waxa la yidhaahdo hooseeya oo mid sara ka dalbana, sumiya waxaa la dhahaa su'aalan, su'aal baa la dhahaa. Oo istidcaa min almusaawi, qof kula siman xagga rutba ahaan hadduu wax kaa dalbo oo ku dhaho waxaa keen ama waxaa isii, iltimaas baa la yidhaahdaa. Iltimaas oo dadka saaxiibada ah su'aalahay isweydiiyaan amar ma aha, walow siiqadeedu siiqadii amarba ha noqotee, laakiin waa iltimaas. Haddii qofkii hooseeyey qofkii sare wax ka dalbana waa su'aal ee ma aha maxay? Amar. Markii aynu leenahay rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wahdinii, dee waa su'aal min aladnaa ila alaclaa, kii hoosaa wax weydiinaya, kii sare wax weydiisanaya. Marka amar maaha inuu Ilaahay amrano inuu inoo dambi dhaafo, laakiin waa su'aal ama duco. Ikfir waxa la yidhahdo nas'aluka alghufraan oo kale weeye, nas'aluka alcafwa, nas'aluka alcaafiya, macnahaasaa looga jeedaa. Wain lam yakun calaa sabiili alwujuub, haddii uusan amarku ahayn calaa sabiili alwujuub ee bian juwiza tarku, la isu banneeyey in laga tago, fa daahiruhu sida muuqata ee daahirka ah annahu laysa biamrin, inuusan amar ahayn weeye, filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan. Halkan sheekh wuxuu leeyahay amarkii hadduusan calaa sabiili alwujuub ahayn, oo sideebuun calaa sabiili alwujuub ku ahayn? Waxba la isu banneeyey in laga tago, waa laga tegi karaa baa lagugu yidhi. Daahirkiisu waxa la yidhaahdo waa inuusan amar faa'iideynin xaqiiqa ahaan, ee waa amrun fi lmajaaz, waa amar waxa la majaazi ah, amar xaqiiqi ah ma aha, oo haddii la isu banneeyey in laga tegi karo. Oo waana madhab jamaaca min alusuuliyiin ay ku tageen. Qolyo kale waxay leeyihiin maya, waa amar xaqiiqa ahaan, xaqiiqa ahaan haba laga taga e, daahirkiisu haba kumoosiyo in laga tegi kara e, laakiin xaqiiqatan waa amar. Oo madhabka Ibnu Subki rag lamida baa rajaxay. Khilaaf baana ku dhismaya, oo khilaaf ku dhismaya waxaa weeye manduubku waa soo marteen soo manduubku ma ma'muurun bihi ba xaqiiqatan? Haddii aynu dhahno amarka haddii daahirkiisa laga qaadanayo in laga tegi karo, amarku ma aha maxay? Xaqiiqa ma aha, manduubku xaqiiqa ma aha, laakiin juwiza tarku, tarki ha la isuba banneeyo, laakiin amarku waa maxay? Waa xaqiiqo. Haddii aynu dhahno manduubkuna muxuu noqonayaa? Ma'muurun bihi, waa la isfaray, soo maa garan. Waana sida aad moodo inay xoogga badan tahay manduubku inuu ma'muurun bihi yahay oo la isfaray. Wain lam yakun calaa sabiili alwujuubi, hadduusan ahayn Sifo wujuub hadduusan amarku wadan, bian juwiza tarku, in laysu banneeyey ka tegid, fa daahiruhu, sida muuqata, annahu laysa biamrin, waa inuusan amar ahayn, filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan. Wa siiqatuhu, qaabkiisa ama siiqadiisa, addaalatu calayhi, ee ku tusinaysa amar, ifcal weeye, samee, naxwu sida idrib, garaac, wa akrim, karaamee, washrab, cab. Marka amarkii siiqa ayuu leeyahay, siiqadiisa xaqiiqatan kuu tusinaysana waa ifcal. Taas waa la isku waafaqsan yahay inay wujuub faa'iidayso, wixii ka dambeeya waa la isku khilaafsan yahay. Marka siiqada ifcal oo keliya maaha, waa wax kastoo qaabka ku yimaada. Sidaas daraaddeed muxuu kugu tusaaleeyey saddex kelmadood: idrib, akrim, waxa leeyahay washrab. Marka siiqo kasta oo bimacnaa ifcal ku timaada oo qaabka u binaysan, sida garaac oo kale, karaame oo kale, ishrib oo kale, waxaa la yidhahda waxay ku tusinaysaa amar bay xaqiiqatan ku tahay. Wasiiqatuhu addaalatu calayhi ifcal weeye, naxwu sida idrib wa akrim washrab. Wahiya siiqadaasi cinda alitlaaqi, marka la itlaaqo, waatajarudi can alqariinati, qariinana ay ka dharla'dahay, assaarifati, qariinadaasoo ka weecinaysa, can talabi alficli, ficil in la iska dalbay, dalab jaazimu ka wadaaye, tuxmalu calayhi, waa lagu xambaarayaa, ay cala alwujuubi, wujuubnimaa lagu xambaarayaa, naxwu aqiimu salaata, sida salaada oogoo kale. Marka halkan sheekhu qaacido buu ku siinayaa, qawaaciddii waaweynada usuulka ah. Wuxuu leeyahay amarku hadduu ka dharla' yahay qariino, usan wax qariino a wadan, qariinadaasoo ka sarfinaysa ama ka weecinaysa waajibnimo, waxaa lagu xambaarayaa asalkiisi oo wujuub ah ayaa lagu xambaaraya. Oo amar kasta oo aad shareecada aragto ama xadiid kasta oo aad shareecada aad aragto inuu ka dharla'yahay wax qariino ah, waxaad marinaysaa maxay? Waajibnimaad marinaysaa ilaa intaad ka helayso qaraa'in, intaad ka helayso, sooma garan. Marka qaraa'inkuna dee way fara badan yihiin, in nas kale aad hesho, inaad ijmaac hesho, inaad camalu salaf hesho, waxaasoo dhan waa qaraa'in waajibnimada ee naska ka qaadaya, sooma garan. Weliba jumhuuru ahlilcilmi qaraa'inta aad bay ugu tawasucaan, laakiin Imaamu Ibnu Xasam Adaahiri iyo raggaasa aad qaraa'inka u celiiriya oo awaamirta inta la sii dayn karo bay sii daayaan, qaraa'in inta laga ilaalin karana waa laga ilaaliyaa. Saa daraaddeed bay daahirka naska ku dhegan yihiinoo daahiriye loo yidhi. Wahiya siiqadu cinda alitlaaqi, marka la itlaaqo, watajarudi, ay ka maran tahay, can ilqariinati, qariinadii, alsaarifati, ka weecinaysay, can talabi alficli, ficilka in la iska dalbay, tuxmalu calayhi, waxaa lagu xambaarayaa, tuxmalu calayhi, waa lagu xambaarayaa, ay cala alwujuubi baa lagu xambaarayaa, naxw sida aqiimu salaata, salaada ooga oo kale. Ilaa maa dalla daliilu, wix uu tusiyo daliilku mooye, calaa ana almuraada minhu, ujeedku inuu yahay annadbu, sunnanimo, aw alibaaxatu, ama bannayn, fa yuxmalu calayhi, waxaa lagu xambaarayaa, fa yuxmalu calayhi, waa lagu xambaarayaa, ay cala annadbi ayaa lagu xambaarayaa, aw alibaaxati, ama ibaaxa ayaa lagu xambaarayaa. Mithaalu nadbi, tusaalaha sunnanimada: fakaatibuuhum, addoommihii kitaabeeya, in calimtum, haddii aad ku ogaataan, fiihim, iyaga dhexdooda, khayran, quwo iyo ammaano. Alkhayru huna alquwatu walamaana wey, haddaad ammaano iyo quwo ku ogaataan. Wa mithaalu libaaxati, ibaaxada mithaalkeedu: waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan oo muxrimiin aad ka baxdaan, fasdaaduu, ugaadhsada. Waqad ajmacuu, waxay culimmadu isku raaceen, calaa cadami wujuubi alkitaaba, kitaabadu inaysan waajib ahayn, walisdiyaadi, saydkuna inuusan waajib ahayn ayay isku raaceen. Halkan wuxuu ku leeyahay haddii uu daliilku tuso in muraadkuu yahay sunnanimo ama bannaanaansho, macnahaasaad ku xambaaraysaa, macnaha sunnanimo ama macnaha ibaaxo. Laba tusaale ina siiyey. Tusaalaha koowaad waa addoomihii oo alkitaaba, waa addoonkii sayidkiisu ku yidhi haddii aad lacag ii keento xor baad tahay, oo nujuum buu qabanaya leeyahay, nujuumulkitaaba, intaasoo lacag haddii aad ii keento waan ku xoreeyey. Marka arrintaasi fakaatibuuhum, amarkaasi ma aha maxay? Amar iijaab, amar waajibnimo ma aha, ee waa amar sunnanimo.
Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Oo maxaa u daliila in waxa la yidhahda amarkani uusan ahayn amar iijaab? Ijmaaca u daliila, oo ijmaacu waa qaraa'in ka sarfinaya waajibka waajibnimadiisa, oo culimmadu waxay isku raaceen qofku inaysan waajib ku ahayn inuu addoommadiisa kitaabeeyo. Soma fahmin? Marka ijmaacaas ayaa sunanimo u raray. Waxaa kula mida waidaa xalaltum fasdaaduu, markaad xalaalowdaan fasdaaduu, waxya ugaadhsada. Marka ugaadhsigiina waajib ma aha ee sunnana ma aha, waa la isku raacay labadaas. Marka muxuu noqonayaa macna alibaaxa? Ilaa maa dalla daliilu, wuxuu daliilku ku tusay mooyaane, calaa ana almuraada minhu, ujeedku inuu yahay annadbu sunnanimo, aw alibaaxatu ama ibaaxo, fa yuxmalu waa lagu xambaarayaa calayhi, macnahaasaa lagu xambaarayaa, ay cala alnadbi aw alibaaxati ayaa lagu xambaarayaa. Mithaalu nadbi: fakaatibuuhum, addoommadii kitaabeeya, in calimtum fiihim khayran, haddii aad khayr ku ogaataan. Wa mithaalu libaaxa: waidaa xalaltum, markaad xalaalwadaan, fasdaaduu, ugaadhsada. Waqad ajmacuu, culimmadu waxay isku raaceen, calaa cadami wujuubi alkitaaba, kitaabadu inaysan waajib ahayn, walistiyaadi, iyo istiyaadkiiyo ugaadhsigu. Walaa yaqtadii, ma keeno amarku, attakraara, takraar ma keeno, cala asaxiixi, sida xooga badan, lianna maa qusida bihi, waxa amarka looga qasday oo min taxsiili alma'muuri bihi, shaygii la is-amray xasilintiisa, yataxaqaqu, wuxuu ku xaqiiqoobayaa, bilmarati alwaaxidati, mar keliya ayuu ku xaqiiqoobayaa. Waalaslu, sida asalka ahina, baraa'atu dimmati, dimmada qofku waa inay beri tahay, mima zaada calayha, waxa halkaa ka badan. Halkan waa mas'ale muhiim ahoo masaa'ilka waaweyn oo amarka soo gala, oo ah amarku takraar ma keenaa. Takraar ma keena maxaa looga jeedaa? Shay baa lagu amray, shaygaama ku celcelinaysaa? Hadda salaaddii subax waynu ka baxnay, waynu amranay, soo maa? Wa aqiimu salaata. Marka salaadaas subax ilaa maanta dhan ma ku celcelinaynaa intaynu kitaabada iska laabno? Salaaddii subax ku laalaabananaa, haddana duhur ma ku laabananaa? Awaamirtaasoo dhan takraar ma keentaa? Marka wuxuu uhi sheekhu: walaa yaqtadi takraara cala asaxiix, sida xoogga badan ma keento takraar, ma keento. Marka halka waxaa ogaatay madhab kale oo kaa ka soo horjeeda oo le maxay? Takraar bay keentay ku celcelin. Sheekhu marka wuu kuu tacliilay, wuxuu yidhi waxaa amarkoo loola jeedaa in shaygii la is-amray la xaqiijiyo. Shay baa la is-amray, sooma? Shayga ha la xaqiijiyo. Shayga xaqiiqanimadiisuna waxay ku dhaboobaysaa hal mar. Waxay ku dhaboobaysaa maxay? Hal mar bay ku dhaboobaysaa. Amarkuna sidiisaba waa litalabi almaahiya, maahiyada amar in la xaqiijiyo. Maahiyada amarkuna waxay ku xaqiiqdowdaa hal mar bay ku xaqiiqdowdaa. Suma fahmin? Hadda tacriifka amar markaad tacriifiso, takraar miyaad raacinaysaa? Maya. Marka maahiyada amarka ka mid ma aha takraarkii celcelintu ka mid ma aha. Saas daraaddeed waxaan maahiyadiisa ka mid ahayn maxaa ugu larhasaa amarkii? Maxaa u hoos keenaysaa? Soma fahmin? Istidcaa'u alficli bilqowli miman huwa duunahu calaa sabiili alwujuub weeye maahiyadii amarka. Miyaad ku aragtaa wax takraar ah? Maya. Asalkuna wuxuu uhi waa baraa'atu dimma, qofku in dimadiisu ay beri tahay. Waa qaacido weyn oo qawaacidda fiqiga ka mid ah, qofka inaan waxba loo soo raacayn oo asal uu yahay qof beri ah, ilaa in xujo loo helo waxa laga rabo mooyaane ama wax lagu soo eedeeyey. Walaa yaqtadii, ma keeno amarku, attakraara, takraar ma keeno, cala asaxiixi, sida xooga badan, lianna maa qusida bihi, waxa loola qasday, waxa looga qasday oo min taxsiili alma'muuri bihi, lianna maa qusida bihi, waxa loo qasday oo min taxsiili alma'muuri bihi, in la xasiliyo shaygii la isfaray, yataxaqaqu, wuxuu ku xaqiiqoobayaa, bilmarati alwaaxidati, hal mar ayuu ku xaqiiqoobayaa. Walaslu, sida asalka ahina, baraa'atu dimmati, dimmadu inay beri tahay weeye, mima zaada calayha, waxa ka siyaadsan intaas oo dhaafsiisan. Ilaa idaa dalla daliilu, inuu daliilku tusa mooye calaa qasdi takraar, qasadka waxa la ku celcelin inuu daliilku tusa mooyaane, oo daliil kale in la helo oo ina tusaya waxaan in lagu celceliyo.
Fa yucmalu bihi, marka maxaa lagu camalfalayaa? Dee in lagu celceliyo oo lasoo marba waxa la yidhaahdo la sameeyo, dib laga sameeyo. Alamri, sida amridda la is amray, bisalawaati alkhams, salaadaha shanta ah, waalamri, isfaridda la isfaray, bisawmi ramadaana, soomkii Ramadaan. Sheekhu halkan wuxuu ku leeyahay inuu daliilku ku tuso mooye ee calaa qasdi takraar, in la iska rabo in lagu soo celceliyo. Marka maxaa la samaynayaa? Shaygii waa lagu soo celcelinaya. Marka calaa qasdi takraar waa maxay? Ma amarka laftirkiina baynu ka qaadanay maahiyada amarka, mise wax amarka muqtadihiisa ka baxsanoo daliil kale baynu ka qaadanay? Waxaanu ka qaadanay maxay? Daliil kale oo isaga ina leh ilaa idaa dalla daliilu calaa qasdi takraar fa yucmalu bimuqtadaa addaliil. Marka daliilku wuxuu tusiyey kale ayaa lagu camalfalayaa. Maxaa kula mida salaadaha shanta ah? Wa aqiimu salaata marka la yidhi, maalin kasta in lagu soo celceliyo, sooma garan? Kalamri bisalawaat alkhams walamri bisawmi Ramadaan. Marka qofku waa ku soo celcelinayaa salaadahaas, sooma garan? Oo xadiidkii yaa Muxamed inahunna khamsu salawaatin kulla yowmin waleyla, kulla yowm maalin kasta, waleylatin iyo habeen kasta, habeen kastoo timaada, maalin kastoo timaada, salaadii waa lagu soo celcelinaya. Oo sawtii amarku hal mar uu dhici jiray maqsuudkiisu. Waxaan leenahay daliil kale ayaa ina tusiyey takraarka iyo ku celcelinta. Ilaa idaa dalla daliilu, daliilku inuu tusiyo mooyaane, calaa qasdi takraar fa yucmalu bihi, waa lagu camalfalayaa. Kalamri, is-amridda la is-amray, bisalawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaa, waalamri bisawmi Ramadaan, amridda la is-amray soomka Ramadaan. Wa muqaabilu saxiixi, saxiixa qowlka muqaabilkiisa ah, annahu yaqtadii, wuxuu keensanayaa attakraara buu keensanayaa. Fayastawcibu, wuxuu ku dhammaystirayaa, alma'muuru, kii la amray, kii wax la faray, bilmatluubi, wixii laga dalbayey, maa yumkinuhu, inta u suura gasha ee min zamaani alcumri, cumriga uu hayo zamankiisa ayuu ku dhammaystirayaa waxa la amray. Xayu maxaa yeelay laa bayaana, xayu meel oo laa bayaana aan loo caddayn liamadi alma'muuri bihi, waxa la faray wakhtigiisa, liintifaa'i, waayid la waayey, murajixi bacdihi, in laga rajaxa bacdi murajixi bacdihi, barhkii in laga rajaxo, calaa bacdin, barhka kale laga rajaxo. Halkan wuxuu ku leeyahay muqaabilu saxiix waxaa weeye qowlkaa qowlka ka soo horjeeda inuu keensanayo takraar oo amarkii lagu soo celceliyo. Marka qofkii maxaa laga rabaa? Inuu ku dhammaystiro wixii la amray ee matluubka ah. Qofkii wax la amray inuu matluubkii ku dhammaystiro intii ay suuragal tahay zamanka uu hayo wakhtigiisa, inuu shaygaa matluubka ah maanta oo dhan ku dhammaystiro. Salaaddii subax baad ka baxday, intii aad waxa la yidhahdo wakhti hayso oo dhan maxaa samaynaysaa? Waad ku celcelinaysaa wixii kuu suuragal ah. Marka wixii kuu suuragal ah maxaa laga saarayaa? Wakhtigii hurdada iyo wakhtiga cunidda iyo wakhtiga cabidda. Laakiin inta kale wakhtigii matluubkii ayaa waxaa lagu buuxinaya, lagu cufaya, sooma garan? Oo maxaynu sabab samaynaynaa? Xaytu laa bayaana liamadi alma'muur, la isuma caddayn amadka iyo wakhtiga maxay shayga la isfaray. Miyaa la isu caddeeyey? Maya. Sidaa daraaddeed lama dhihin wakhtigaasuu dhammaanaya. Haye, mar haddii ay sidaas tahay, wakhti maxaad wakhti uga rajixi? Maxaad u leedahay salaada subax wakhtiganaan tukanayaa, laakiin wakhtigan tukan maayo? Wax daliilna uma haysid wakhtigan inaad si gaara waxa la yidhaahdo aad hal mar tukato, wakhtigan kalena aadan tukan. Liintifaa'i murajixi bacdihi calaa bacdin. Labada waqti maxaa u kala rajaxaysaa adoon ahayn maxay wax murajaxaad ku kala rajaxdo? Maxaa wakhtigan ugu soo celcelisay, ugu soo waxay u tukatay oo salaada u dhex dhigtay, wakhtiganna u dhexdhigi weyday oo ugu soo celcelin weyday? Wax daliila miyaa haysaa? Jawaabtu waa maya. Saasuu ku leeyahy, somaa garan? Wa muqaabilu saxiixi, qowlka saxiixa muqaabilkiisu, annahu yaqtadi takraar, waa inuu takraar keenayo. Fayastawcibu, wuxuu ku dhammaystirayaa, alma'muuru, ka la faray, bilmatluubi wuu ku dhammaystirayaa shaygii la iska doonayey, maa yumkinuhu, inta u suuragasha ee min zamaani alcumri, wakhtiga cumrigiisa ah ayuu ku dhammaystirayaa. Oo wakhtiga waxaa ka faaruq maayo, farahna ka qaadi maayo inta ay u suura gashay. Maxaasaa loo samaynayaa? Xaytu meel oo laa bayaana aan la isu caddayn liamadi alma'muuri bihi, wakhtiga iyo zamanka shayga la isfaray.
Liintifaa'i, waayidda la waayey, murajixi bacdihi, waxa la yidhahdo bacdigii in laga rajaxo, calaa bacdin, barhka kale laga rajaxo, oo waqti kale lagama rajixin. Saas daraaddeed waa inaad ku dhammaystirtaa wakhtiga oo dhan cibaadadaas oo ku celcelisaa, lianna waqti tarjiix lama hayo. Marka inaad wakhti gaara ku qaydo cibaadadii, wakhtina aad ka faaruqiso, arrintaasi daliil bay u baahan tahay, daliilna ma jiro. Walaa yaqtadi alfawr, amarku ma keeno fawr, ma keeno. Alfawr waa maxay? Waa degdeg. Amarku degdeg ma keeno, lianna algharada, ujeedku waa maxay? Minhu, amarka loola jeedo, iijaadu lficli, in ficilkii la sameeyo weeye, in ficilkii la ahaysiiyo, min hayri ikhtisaasin, iyadoon lagu gaaryeelayn, bizamaani alawali, zamanka koowaad, duuna azamaani athaani, zamanka labaadna aan la samaynayn. Oo halkan wuxuu leeyahay sheekhu, fawr ma keeno amarku, oo sababtu waa maxay? Dee qaradku waa iijaadu lficli, waa in ficilka iyo shayga lagu faray aad waxa la yidhaahdo ahaysiiso oo aad keento, iijaadu lficli, shayga aad samayso. Laakiin fawrku waa wax ka baxsan maahiyadii amarka. Adiga markii lagu yidhi wa aqiimu salaata, maxaa lagaa rabaa? Salaaddii inaad la timaado, iqaamatu salaa. Wa aatu zakaata, maxaa lagaa rabaa? Iitaa'u zakaa. Laakiin degdeg iyo taraakhi iyo amarka maahiyadiisii ka mid ma ah, waa wax amarka maahiyadiisii ka baxsan. Saa daraaddeed amarku fawrna ma keeno, taraakhina ma keeno. Maxaa la rabaa? Iijaadu lficli, ficilka inaad ahaysiiso bes, adoon ku gaaryeelayn bizamaani alawal duuna azamaani athaani. Zamaan alawal waa maxay? Waa wakhtiga koowaad ee la sameeyey, wakhtiga koowaad ee la sameeyo ayaa zamaan alawal la dhahaa. Inta ka dambaysana waxaa la dhahaa waa zamaan athaani. Sooma fahmin? Walaa yaqtadii, ma keeno amarku, alfawra, ma keeno degdeg, lianna algharada, ujeedku waxaa weeye, minhu, amarka loola jeedo, iijaadu lficli, ficilka ahaansiihiisa, min hayri ikhtisaasin, iyadoon lagu gaaryeelayn, ay min hayri takhsiisin, bizamaani alawal, zamanka koowaad, duuna zamaani athaani, oo aan la samaynayn zamanka labaad. Wa qiila, qowl kale wuxuu leeyahay, yaqtadi alfawra, fawr ayuu keensanayaa. Wacalaa dalika, haddii aynu saa dhahno, man qaala, ciddii tidhi, oo haddaynu saa ku soconno, man qaala, ciddii tidhi, inahu yaqtadi, wacalaa dalika, sidaas, yaqtadi alfawr, man baa yidhi, man ruux baa qaala yidhi inahu yaqtadii, wuxuu keensanayaa attakraar, takraar ayuu keensanayaa. Oo halkan sheekhu wuxuu leeyahay qolo ayaa waxay leeyihin yaqtadi alfawr, amarkii fawr ayuu keensadaa, degdeg. Soma fahmin? Oo marka shaygii lagu faro inaad markiiba si habsami la'aana aad ula timaado, qowl baa saa yidhi. Qowlkaas waxa la yidhaahdo haddii aynu sidaa ugu soconno, waxaa yidhi culimmadii tidhi innahu yaqtadi takraar, takraar buu keenaa. Nin kastoo yidhi ama caalim kastoo yidhi alamru yaqtadi takraar, wuxuu leeyahay alamru yaqtadi alfawr, leanna way iska laazimayaan takraarkay maxay fawr. Suma garan? Oo haddaad tirahda takraar buu amarkii keenaya, macnaheedu waa maxay? Amarkii ha u dibdhigin bizamaani athaani, oo zamankii awalka ahaa cibaadada ha ka maqnaysiin, macnahaas ayaa ku jira. Waalamru, isfarid, biiijaadi alficli, ficilka ahaysiintiisa, amrun bihi, waa isfarid la isfaray. Wa bimaa shay la isfaro laa yatimu alficlu, ficilku uusan ku dhammaystirmayn, ilaa bihi, shaygaa samayntiisa mooye ee isna waxa la yidhaahdo waa farid la isfaray. Kal amri, waa faridda iyo amridda la is-amray, bisalaati, salaad, amrun waa is-amrid, bidahaarati, dahaaro la is-amray, dahaaradii almu'adiyati keenaysay, ilayhaa, salaada keensanaysay. Fa ina salaata, salaadu, laa tasixu, ma ansaxdo, biduuni tahaarati, dahaara la'aan ma ansaxdo. Halkan wuxuu leeyahay alamru biiijaadi alficli amrun bihi, amarka ah shaygaas ficilka ah la sameeyo oo halala yimaado waa isfarid la isfaray shaygaas, wuxuusan ku dhammaystirmayn ficilku ilaa isaga lala yimaada mooye eh, isaguna waa amrid la is-amray, shaygaa la is-amray. Oo sheekhu halkan wuxuu leeyahay haddii shay la is-amro Shaygaasina uusan dhammaystirmin ilaa shayga kale la sameeyo, sharci ahaan ama caqli ahaan ama caada ahaan. Shaygaas isna wuxuu noqonayaa maxay? Waajib buu noqonayaa. Oo sida salaada in la is amro oo kale. Mar haddii salaada is amray, salaaddu waxay u baahanaysaa maxay? Yaa dahaara u baahanaysaa. Oo taasna waxaa la dhihi lahaa bay dhaheen culimmadu, oo mithaalkani uu toosi lahaa haddii salaada keliya la is amri lahaa, oo salaada keliyu ay awaamirta sharciga ku jiri lahayd bes, oo aysan ku jirteen maxay? Dahaaradu. Laakiin hadda dahaaradii baa maxay? Si gaara la isu faray, oo iyadii baaba dee waxa la yidhahda in la dahaaro qaato intaan salaada la gelin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, shaygaas haddii la isfaro, shaygaasina uusan ku suurogelayn ilaa shaygaa ka horreeya la sameeya mooye, waa is-amrid la is-amray shaygaas, oo shaygu ansixi maayo in lala yimaado shaygaa ka horreeya mooyaane, sida salaada oo kale. Waxaa kula mida wejiga in la dhaqo, wejiga in la dhaqo oo aad biyihii ku wada camimto. Istiicaabu alwajhi bilghusli aw bilghasli suuragal maaha caadatan ilaa aad la masaxdo qayb ka mida maxay? Timaha madaxii ku yaallay, sooma garan, oo inta madaxa aad qayb madaxa ka mid a aad gaadhsiisa biyihii, sooma garan. Salaada laftirkeeda marka la isfaray qiyaamkii, istaaggii, waa amrid la is amray in laga kaca, in laga taga maxay? Fadhigii. Waa amrun bitarki alqucuud, sooma garan. Marka salaadii xasili mayso oo qiyaamkii xasili maayo ilaa bitarki alqucuud. Wejiga dhiqitaankiisi xasili maayo ilaa qayb wejiga, ilaa qayb madaxa ka mid ah lala maydho, sooma garan. Marka walamru, amrid la is amray, biiijaadi alficli, ficilka in la ahaysiiyo oo la keeno, amrun bihi, wa amrid la is amray. Wa bimaa shay laa yatimu alficlu, wa bimaa shay baa isna amrid ah, laa yatimu uusan ku dhammaystirmayn alficlu ficilku ilaa bihi isaga mooye, oo isaguna waa amrid la is amray. Laakiin haddii uu shaygaasi yahay weeye baa layidhi maqduuran lilmukallaf, qofka mukallafka hadduu awoodayo. Hadduusan awoodayn ka warran? Yaa hadduusan qofkii mukallafka ah awoodayn inuu shayga amarka keenaba, ma la dhahayaa keen? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya. Tusaale ahaan, qoraxda markay ka weecataa layidhi can kabadi samaa, zawaalu shams, baa salaada duhur kugu waajibaysaa. Haye, ma la dhahaya adigu keen waxa la yidhahdo qoraxda kabid, waxa la yidhahdo zawaalu shams, adigu qoraxda weeci, ma la dhihi karaa qofkii? Ma la amri karaa si salaaddii kugu waajibto? Yaa maya, maba awoodadii, ma dhaqaajin karaa qoraxda? Maya. Waxaa kula mida inuusan shaygaasi ahayn shardiga labaad sharta wujuub. Hadduu cibaadadii shardi wujuub u yahay, ama waxay usuuliyiintu yaqaanaan muqadimatulwaajib, waajibka muqadimadiisa, muqadimaatulwaajib, shayga waajibka ah hordhacyadiisa, isaguna qofkii waajibkuma ah. Sida nisaabkii oo kale, adhigu imisuu ku sagagooya? 40. Ma lagu dhahayaa si zaka kugu waajibto adhigaaga 40 waa inaad gaadhsiisaa? Socodsii adhiga 40 gaadhsii, ay dhaqso yaa si zaka lagugu yeesho? Maya. Shardu wujuub hadduu yahay isagana waxa la yidhaahdo laguma laha. Waalamru biiijaadi alficli amrun bihi, wbima laa yatimu alficlu ila bihi, kaalamri bisalaati amrun biطahaarati almu'adiyati ilayha, faina asalaata laa tasixu biduuni tahaara. Waidaa fucila, haddii la is-amro, bilbinaa'i lilmafcuul, ficilka marka loo bineeyey mafcuul oo ah fucila, ay alma'muuru bihi, shaygii la is-amray haddii la sameeyo, yakhruju alma'muuru, qofkii la amray wuxuu ka baxayaa can alcuhdati, cuhdadii oo ah in wax la weydiiyo oo dib loo soo raacdo, ay cuhdat alma'muur, shayga la isfaray, cuhdat alamri, amarka waxa la yidhaahdo mas'uuliyaddiisii qofkaasuu ka baxayaa. Wayatasifu alficlu, ficilkuna wuxuu ku tilmaanaanayaa bilijzaa'i, gudid, gudmid uu gudmay. Oo qofka hadduu shaygii la yimaado oo salaaddii tukado, sakadii bixiyo, soomo, qofkaas wuxuu ka baxayaa can ilcuhda, in waxa la yidhaahdo mar kale laga dalbo.
Oo marka la dhaho soo qallee, oo ficilkaasi wuxuu ku sifaysmayaa alijzaa. Ijzaagan halkan waxaa looga jeedaa asixa, oo ijzaaga laftirkiisa macaani badan leh oo inoo imaan doonta, laakiin macnaha hadda waa maxay? Waa inuu qofkii ka ansaxay ficilkii oo aan mar dambe laga rabin. Waidaa fucila bilbinaa'i lilmafcuuli ay alma'muuru bihi, yakhruju wuxuu ka baxaya alma'muuru can ilcuhdati buu ka baxaya, ay cuhdati alamri. Wayatasifu alficlu, ficilkuna wuxuu ku sifoomayaa bilijzaai, ijzaa ayuu ku sifoomaya. Alladii yadkhulu fi lamri wannahyi wama laa yadkhul. Hada baabun, kani waa baab, alladii kii yadkhulu gelaya, fi lamri amarka gelaya, wannahyi iyo nahyiga gelaya, cidda gelaysa amarka iyo cidda gelaysa nahyiga, wamaa laa yadkhulu ay aladii laa yadkhulu iyo ka aan gelayn. Haadihi tarjamatun, tani waa tarjamo. Yadkhulu waxaa gelaya fii khitaabillaahi tacaala, khitaabka Ilaahay, almu'minuuna mu'miniintii baa gelaya. Wasaya'ti alkalaamu, hadalkuna waa imaan doonaa, filkufaari gaaladu ma gelayaan, hadalkeedu waa imaan doonaan. Marka halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa marka shay la is amro ama shay la iska reebo, amarka iyo nahyigaas yaa geli doona, yaase gelayn. Marka wuxuu yidhi waxaa geli doona khitaabka Ilaahay mu'miniinta ayaa geli doona. Mu'miniintuna waa albaaliquun alcaaqiluun. Marka almu'minuun waxaa shamlinaya oo soo gelaya maxay? Gabdhihii mu'minaadka ahaa iyaguna waa soo gelayaan, almu'minuuna waalmu'minaat, soomaa garan. Oo almu'minuun hadda waxa uun loo sheegay cala ataqliib baa loo sheegay, cala ataqliib unbaa loo sheegay, laakiin gabdhihiina waa soo gelayaan. Waqad yakuunu hee calaman bilghalaba, soo ma yahayn alfiyadii ya? Waqad yakuunu calaman bilghalaba. Wasaahi kii halmaansanaa, waasabiyu waalmajnuunu iyo kii waallaa, hayru daakhiliina fi lkhitaab, khitaabka Ilaahay ma soo gelayaan. Oo qofkii saahiga ahaa ee ilowsanaa iyo ilmihii sabiga ahaa iyo majnuunkii waallaa, kuwaasi khitaabka Ilaahay ma soo gelayaan, soo ma garan. Sababtu waa maxay? Liintifaa'i atakliifi canhum, takliifka oo ka maqan aawadeed. Wa yu'maru waa la farayaa assaahi kii ilowsanaa bacda dahaabi sahwi canhu, markuu sahwigu ka tago, bijabri kabid khalali sahwi, uu sahwiga khalalkii ku yimi aawadii uu kabayo, ka qadaa'i soo qallaynta oo kale maa faatahu min asalaati, wixii salaad dhaafay, wa damaani maa inuu damaano qaadayo shaygii atlafahu uu baabi'iyey oo min almaali xoola ah. Halkan wuxuu leeyahay qofkii saahiga ahaa iyo qofkii sabiga ahaa iyo majnuunkii wax takliifa ma saarna oo khitaabka Ilaahay ma soo gelayaan. Laakiin kii saahiga ahaa isaga labaa loo kala qaadaya. Wuxuu sahwiyey inay manaahi yihiin, wax manhi ah oo la iska reebay. Waxaa manhiga ah haddii uu ku dhaco loo qabsan maayo, wax la iska reebay ku dhacay loo qabsan maayo, loo dhihi maayo dib ka samee. Tusaale ahaan qofkii isagoo sooman ayuu biyo cabbay ama cuntuu cunay, marka la dhihi maayo soomkii waa kaa buray, dib ka soo qallee, maalin kale soo soom. Wixii manhi ah waa la isu dhaafay. Laakiin wixii awaamir ah, amarku waa ka adagaya nahyiga. Wixii awaamir ah qofku hadduu ka tago maxaa la rabaa? Inuu dib ula yimaado, oo wixii sahwi ah inuu jabriya ka mid ku sameeyo, sida salaadihii buu ka tegay oo kale, ka qadaa'i maa faatahu min asalaa, wixii salaad ah ee ka tagtay dib buu ka soo qallaynayaa. Wixii xoola ah, wa damaani maa atlafahu min almaal, wuxuu xoole baabi'iyey isla maxaa laga rabaa? Inuu damaano qaado. Oo tani waxay ku tacalluqdaa baa la yidhi khitaabka wadciga ah, khitaabka wadciga bay ku tacalluqdaa. Oo ninkii waalaa iyo ilmihii yaraa kii saahiga ahaa waxay sameeyaan oo dhan maxay samaynayaan? Waa laga qaadayaa. Hadday gaadhi jabiyaan, hadday qof waxyeeleeyaan, waxaasoo dhan waa lagu leeyahay. Wasaahi walsabiyu walmajnuunu hayru daakhiliina fi lkhitaab liintifaa'i takliifi canhum, takliifka oo ka anfoobay aawadeed. Wayu'mar waa la farayaa Assaahi, qofkii saahiga ahaa, bacda dahaabi sahwi canhu, markuu sahwigu ka tago oo dhaafo kadib, bijabri kabid khalali sahwi, sahwiga khalalkiisa uu kabayo, ka qadaa'i maa, soo qallayn shay uu soo qalleeyo, faataha oo dhaafay oo min asalaati salaada, wa damaani maa, shay damaanaqaadkii, atlafahu uu baabiyey oo min almaali xoola ah. Waalkufaaru, gaaladii, mukhaatabuuna waa kuwa lagula khitaabayo bifuruuci sharaa'ici, shariicada furuucdeeda waa kuwa lagula khitaabayo oo laga rabo. Wa bimaa shayna waa lagula khitaabayaa laa tasixu aysan ku ansaxayn furuucdaasi ilaa bihi shaygaa mooye, wa huwa shaygaas aysan ku ansaxayn furuucdu alislaamu waa islaam, liqowlihi tacaala baa u daliila: maa maxaybaa salakakum idin geliyey fii saqara, saqara maxaa idin geliyey oo idin dhex dhigay? Qaaluu waxay dhaheen: lam naku ma aanan ahayn min almusalliina, ay min jumlati almusalliin, kuwa tukada kamaanan mid ahayn. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay gaaladii waa lagula khitaabayaa furuucu sharaa'ic. Furuucu sharaa'ic waa maxay? Waa shareecada furuucdeedii, sida salaadii, sakadii, soonkii, xajkii, waxaasoo dhan inay la yimaadaan oo sameeya la dhaho waa laga rabaa, soomaa garan, oo inay la yimaadaan waynu ka dalbannaa. Mid layskuma khilaafsanaa in islaamka lagula khitaabayo oo islaamka in laga doonayo, isagu dee lamaha furuucu shariica waa usuushii shariicada. Marka in islaamka lagula khitaabayo taas khilaaf kama taagna. Laakiin masalada hadda khilaaf ka taagan waa maxay? Waa furuucdii shariicada. Furuucdan waxaa looga jeedaa wixii islaamka ka soo hadhay, maa duuna alislaam, shahaateenka wixii ka hooseeya shahaateenka iyaga waa lagula khitaabaya. Waxaa lagula khitaabayaa kale waxaan islaamka ku ansaxayn mooye, furuucdaas waxaysan ku ansaxayn oo islaamka ah, iyadu waa laisku waafaqsanya. Maxaa u daliila? Dee ilaahayba iyagoo gaaladii ku jira naartii ba waxaa la weydiinayaa maxaa saqara idin dhigay? Kadibna iyagaa waxay dhaheen lam naku min almusalliin. Marka halkaa waxaa laga qaatay, culammadu dhaheen, in waxa la yidhaahdo lagula khitaabayo salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo wanaaggii oo dhan ay furuucdu shareecadu lahayd in dhammaan lagula khitaabayo ayaa laga qaadanaya. Waana masale khilaafi oo kutubta dambe ee waasica ah ayay inoo imaan doontaa, ilaa 7 qowl meelahaas ayaa ku jira. Waa masale khilaafkeedu dheeryahay, laakiin sida xoogga badan waa sida uu sheekhu tilmaamay oo ah in gaalada lagula khitaabayo furuucu shariic. Asharaa'icna waa jamcu shariica bimacnaa mashruuca, waa meeshii la qaadayey. Furuucu sharaa'icna waa idaafatu alfuruuc ila sharaa'ic, furuucdii baa sharaa'ic loo idaafeeyey, waa min baabi idaafati alkhaasi ila alcaam, sooma garan, lianna shareecadu waxay shamlisanaysaa usuushii iyo furuucdii oo dhan, sooma garan. Waalkufaaru mukhaatabuuna waa kuwa lagula khitaabayo bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda furuucdeeda. Wa bimaa shay baa lagula khitaabayaa laa tasixu aysan ku ansaxayn furuucdu ilaa bihi isaga mooye, wa huwa shaygaasi alislaamu weeye, liqowlihi tacaala: maa maxaybaa salakakum idin geliyey fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo, war maxaa idin dhex dhigay? Qaaluu waxay dhaheen lam naku ma aanan ahayn min almusalliin, ay min jumlati almusalliin, kuwa tukada ma aanan ka mid ahayn. Wa faa'idatu khitaabi, faa'iidada lagula khitaabayo, faa'iidada ku jirta in lagula khitaabo bihaa furuucdan, ciqaabuhum waa in lagu ciqaabo calayha ka tegitaankeeda. Oo waxaa laisdhihi karaa ninkii waaba gaal eh, faracan inuu sameeyo ama lagula khitaabo maxaa wax faa'iidaa ku jirta? Waxaan leenahay waa in ziyaadatan calaa kufrihi, kufrigiisay ziyaado kusii noqonaysaa, oo kufrigan gaalnimada laftirkeedu waa ciqaab. Inuu furuucdanna usii hogaansami waayo iyana waa maxay? Waa ciqaab kale, sooma garan. Marka faa'iidadaas ayaa ku jirta. Wa faa'idatu khitaabihim ciqaabuhum waa in lagu ciqaabo calayha ka tegidda ay furuucdan ka tageen. Id maxaa yeelay laa tasixu minhum ka ansixi mayso xaala alkufri, wakhtigii gaalnimada ka ansixi mayso hadday la yimaadaan furuucda, litawaqufihaa ku taagnaanta ay ku taagan tahay furuucdani calaa niyati, niye ay ku taagan tahay oo niya u baahan tahay, niyadii almutawaqifati iyana ku taagnayd cala alislaami, islaamnimo, oo niyaduna waxay usii baahan tahay islaamnimo. Marka waxba tari mayso inay furuuc bes la yimaadaan, laakiin faa'iidada ku jirta waa maxay?
Waa ziyaadatan cala alciqaab waaltacdiib, in ciqaabtii cadaabta lagu sii adkeeyo wey, sooma garan. Marka sidaas faa'iidadaas ayaa ku jirta. Culimada qaarna faa'iidooyin fara badan bay sheegeen, sida Ibnulxaam oo kale faa'iidooyin aad u fara badan ayuu sheegay oo ku jirta faa'idatu khitaabihim, in lagula khitaabo furuucda. Qaacidadan waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in ninkii gaalka ahaa aysan bannaanin in laga iibiyo bishii Ramadaan cunto iyo cabid aad ogtahay inuu cabbayo, liannahu mukhaatabun bifuruuci shariica, soo ma garan. Inaysan bannaanayn inaad ka iibiso khamradii, liannahu mukhaatabun bifuruuci shariica, manhiyaadkii waa lagu leeyahay inuu ka tago. Waxaan bannaanayn in gaalkii waxa laga iibiyo maryihii qaaqaawanaa oo kale iyo wixii bannaanka ay ku marmarayeen, dabaxidhkii iyo maryihii cawradiisa qaawinayay in laga iibiyo inaysan bannaanayn, sooma garan. Culimmada qaarkood baa waxay dhahaan ninka xarbiga ahi waa hayru multazim lilaxkaam, sooma garan. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya oo la ismoodsiin karaa inuusan ahayn mukhaatabun bifuruuci shariica marka la dhaho waa hayru multazim bilaxkaam, laakiin muraadka ujoodka iltisaamka loola jeedo halkan waa aqbalid iyo hoggaansan uusan u hoggaansamayn waxa la yidhaahdo awaamirtii shareecada. Loogama jeedo inuu yahay maxay, inuu ma'muur yahay oo wixii la faray furuucdii uu fartoon yahay, manaahidii inuu ka tagana waa maxay, uu fartoon yahay. Marka saa in loo fahmo weeye marka la leeyahay ninka xarbiga ahi waa hayru multazam lilaxkaam. Walaa yu'aakhaduuna biha, loo qaban maayo gaaladii bacda alislaami markay soo islaamaan wixii ay horay uga tageen loo qaban maayo, la dhihi maayo mukhaatabiin baad ku ahaydeen bifuruuci shariica eh, wixii aad waxa la yidhaahdo ka tagteen waaga aad gaalada ahayn dib u soo qalleeya la dhihi maayo. Saa maxaa loo dhahayaa? Targhiiban fiihi, jeclaysiin la jeclaysiinaya islaamka. Oo Sheekh wuxuu ku leeyahay nimankii gaalada ah mar haddaynu dhihin waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, faa'iidana waa ku jirtaa ciqaabtooda faa'iide ah in la ciqaabo hadhow markay aakhiro tagaan. Kii soo islaama ee inoo hoggaansama la dhihi maayo intaasoo salaadood iyo intaasoo saka ah kugu baaqataye dib ka soo qallee. Oo saa maxaa loo samaynayaa? Targhiiban fiihi, in islaamka la jeclaysiinayo. Oo ninka marka la dhaho kumanaan salaadood, 50 jir baatay intaasoo salaadood soo qallee, wuxuu leeyahay war islaamkan shaqada iyo takliifada midhana waa maxay, inuu dib u carraa laga yaabaa. Taasina arrin fiican ma aha. Qur-aankana dee Ilahay waa kaga warramay, qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Soo maa garan. Halkaa inoogu joogo darsigu. Ragga qaar baa seexseexday arka. Wallahu subxana wa tacala aclam.